Marka hore aad iyo aad baan u faraxsanahay oo maanta waa maalin aad iyo aad iyo aad iigu qiimo leh oo xaggayga ugu weyn. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaga oo mucaarada uu marayey oo cod doonaya. Ballanqaadyadii halkan marka uu marayey, maxaan ku dhahdaa, uu lahaa waan idiin qabanayaa bulshada deegaankan, ayaa ay ka mid ahayd in uu waxqabad u qabto bulshada deegaankan oo uu wuxu soo kordhiyo. Tiibaa waxay noqotay inuu banka u xidho oo si ay uga faa'iidaystaan iyaga iyo xoolahooduba. Marka maanta ayay noqotay in dhagax dhiggii maanta uu dhagax dhigo madaxweynuhu, oona aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay waxqabadkiisaas. Mashruucan iyo mashruucyo kale oo ka waaweyn oo ka fara badanna waan rajaynaynaa inuu dalka u qabto, uu dadka u qabto. Waxaanan u dooranaynay marka horeba inuu dadkana wax u qabto, dalkana wax u qabto, dadkana wax u qabto, deegaankana wax u qabto ayaan u dooranaynay. Waanu ku guulaysanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo Ilaahay wuxuu ka dhigay kii dalkii iyo dadkiiba si wanaagsan oo midaysan wax ugu qaybiyey oo wax ugu qabtay ayaa u noqday. Waxaan u leenahay waan ku garab taaganahay, bartaa ka sii wad, madaxweyne.